Kula wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha Jubbaland oo kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hodan oo ah musharaxa degmadaasi ayaa maanta waxa uu qaatay kaarka codbixinta doorashada. Gudoomiyaha degmada Matabaan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada oo kulan la qaatay culimo udiinka deegaanka. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga hayaa Ruushka iyo Shiinaha oo isku afgartay in dalku gal la-aan ay isku safraan muwaadiniintooda, iyo madaxweynaha Uganda Museveni oo ka maqnaa doodii musharaxiinta, iyada oo Bobi Wine uu si kulul u weeraray Museveni, iyo Uganda oo gashay wejigii ugu dambeeyay ee doorashada 2026. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Richard iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku tagay Jubbaland. Intii uu socday kulanka oo ay hogaamiyaha ku weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ayaa si qoto dheer looga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga, taageerada dowladda Mareykanka ee mashaariicda horumarineed iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hodan oo ah musharaxa degmada ayaa waxa uu maanta qaatay kaarka codbixinta. Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa maanta saf dheer u galay sidii uu qaadan lahaa kaarka codbixinta ee doorashada qof iyo codka ah oo la filayo in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka qabsoonto. Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Hodan ayaa gudoomiyuhu ka qaatay kaarka codbixinta saacado dheer oo uu saf ku jiray kadib. Waxaana markii uu kaar ka qaatay kadib uu la hadlay warbaahinta isagoo shacabka degmada Hodan ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada Hodan ay kaalinta hore kaga jirto dardargelinta doorashada qof iyo codka ah.
Runtii maanta sharafay ii tahay inaan qaato kaarkayga codbixinta. Awal shahaadadii aan haystay, maanta waxaan qaatay kaarkayga codbixinta. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Alla subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada Hodan oo mar walba kaalin uga jira, hadday tahay kaalinta koowaad uga jira dhan kasta. Degmada Hodan saad ogtihiinba, waxaan rabaa maanta inaan ugu hambaliyo inay ahayd degmada koowaad ee tiradii ugu badneed gobolka Banaadir ay ka soo hoyatay. Haddana waxay ahayd degmadii ugu badan ee cod lagu tartamo xisbiga GSP dhexdiisa ah iyo xisbiyada kaleba. Taas waxay ku tusaysaa sida mar kasta degmada Hodan ay dhan kasta lambar one uga tahay, hadday tahay horumar, hadday tahay codbixin iyo hadday tahay hadda kaar qaadashadaba. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo shacabka degmada Hodan, aan idhaahdo: walaalayaal, qaata kaarkaas codbixinta, codkiina inuu wax yahay waad aragteen.
Tartankii tartan hoosaadyada xisbiyada ka socda oo ugu horeeya xisbiga GSP oo kamid ah aan anugu ka mid ah tartankaas aan ku galay, waad aragteen sida cajiibka ahaa ee tartankaas u dhacay. Taas waxayna tusaysaa qofka muwaadinkaahu awoodda shacabka uu leeyahay codka oo qofka hadda ka bacdi aysan ahayn siyaasad qof keliya ah ee siyaasad shacabka awoodda ay gacantiisa ay ku jirto.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen culimaa udiinka deegaanka. Cabdulaahi Beyle ayaa warbixintan eegaya.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Matabaan Mudane Cawil Nuur Madoobe ayaa shir la qaatay culimaadudiinka degmada Matabaan. Shirkan oo ahaa is-xog wareysi ayaa la isku soo qaaday xaaladda guud ee ka jirta degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey ayaa uga mahad celiyay culimaadudiinka sida aan hagrashada lahayn ay ugu taagan yihiin arrimaha nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay asaga iyo maamulka uu hogaamiyo dardargelinta arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhisidda kalsoonida bulshadu ay ku qabto adeegyada ka baxa dowladda hoose ee degmada Matabaan. Gudoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay iskaashiga bulshada iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Matabaan ee hogaaminaya Gudoomiye Dhoobey si looga baxo xaaladaha taagan ee ugu horeeyaan colaadaha ka jira degmada Matabaan iyo deegaanada ku hareereysan iyo abaaraha baahsan ee ka jira degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu ka maqnaa doodii musharaxiinta Uganda u dhexeysay, iyada oo Bobi Wine, hogaamiyaha mucaaradka ah, uu si kulul u weeraray Museveni, iyadoo Uganda ay galayso wejigii ugu dambeeyay ee doorashada 2026. Xalay dalka Uganda waxaa lagu qabtay dooda musharaxiinta madaxtinimada ee doorashada guud ee Janaayo 2026, balse madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ka maqnaa, taasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed. Doodan oo ay soo qabanqaabisay warbaahinta dalkaasi ayaa loogu talagalay in musharaxiinta madaxweynimada ay bulshada usoo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed, iyaga oo gaaraya malaayiin codbixiyaal go-aan qaadan doona 15-ka Janaayo 2026. Waxaa ka qayb galay sideedda musharax ee ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka Uganda, waxaana ugu cadcad musharaxa mucaaradka ugu weyn Robert Sentamu oo loo yaqaan Bobi Wine. Museveni oo raadinaya muddoxileedkiisa toddobaad kadib ku dhowaad 40 sano oo uu talada hayay tan iyo 1986-dii ayaan kasoo muuqan tartanka laga filayay inuu si toos ah u wajaho musharaxa ugu weyn mucaaradka. Bobi Wine oo hadaladiisa dooda qayb ka mid a kusoo hadal qaaday maqnaanshiyaha Museveni ayaa si kulul uga hadlay maqnaanshiyihiisa, isaga oo sheegay inuu si buuxda ugu diyaar garoobay inuu si toos ah u wajaho madaxweyne Museveni. Waxaana uu yiri: "Runtii waxaan rajeynayay inaan halkan kula kulmo General Museveni si aan u maqalno waxa uu inoo sheegi doono 40 sano kadib. Waxa ay tahay waxa uu ilaalinayay isbitaalada burbursan mise inuu awoodiisa u isticmaalo inuu muwaadiniinta jir dilo?" Bobi Wine ayaa intaasi waxa uu ku daray in madaxweyne Museveni iyo xisbiga NRM ay ololaha ay ku wataan halku-dhigga ah ilaalinta guulaha, balse uu isagu su-aal gelinayo waxa ay yihiin guulahaas ay sheeganayaan xisbiga talada haya. Dhanka kale, madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni iyo NRM ayaa waxa ay ku doodaan in halkudhigooda uu muujinayo ilaalinta horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka tan iyo 1986-dii. Museveni waxa uu sheegay in ololihiisa uu xoogga saarayo nabadda, dhaqaalaha, daryeelka bulshada iyo horumarinta adeegyada guud. Hogaamiyaha xisbiga talada haya ee NRM oo talada la wareegay 1986-dii waxa uu isu diyaarinayaa inuu wajaho toddoba musharax oo kale, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bobi Wine oo ka socda xisbiga NUP, Nandala James Mafabi oo ka socda FDC, Mugisha Muntu oo ka socda xisbiga ANT, Mabirizi Joseph oo ka socda Conservative Party, Kasibante Robert oo ka socda NPP, Munyagwa Mubarak Sserunjogi oo ka socda Common Man Party iyo Pulera Frank Kabinga oo ka socda RPP. Si kastaba, dooda xalay ayaa imaaneysa xilli Uganda ay ka jiraan cabashooyin badan oo la xiriira sicir bararka, shaqo la-aanta dhalinyarada, adeegyada caafimaadka oo liita.
Iyo in bulshada qaar laga hor istaagay in ay si buuxda u gutaan waajibaadkooda doorasho. Maalmihii lasoo dhaafay, ololaha Bobi Wine oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa wajahaya cadaadis xoogan, iyadoo booliiska ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa oo lagu kala eriyay taageerayaashiisa, arrintaasi oo keentay cambaareyn gudaha iyo dibadda ka timid. Inkasta oo Yoweri Museveni uu ogolaansho u leeyahay in uusan ka qaybgelin doodda, Bobi Wine ayaa sheegay in maqnaanshihiisa uu u muuqdo hogaamiye kusii adkaaday taariikhdii hore, halka dooddu ay ahayd mustaqbalka Uganda. Waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Xaq ayuu u leeyahay inuusan imaan, maxaa yeelay isaga waxa uu ku nool yahay wixii shalay dhacay, annaguse waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka dalka." Doodii xalay waxa ay noqotay mid Bobi Wine keligiis uu ka dhex muuqday, halka Museveni uu mar kale ka fogaaday fagaare ay shacabku ay ku sugayeen in uu su-aalo adag kaga jawaabo. Doorashada Uganda ayaa dhici doonta 15-ka Janaayo 2026, waxaana xilligan muuqata in tartanka ugu weyn uu u dhexeeyo madaxweynaha talada haya Museveni iyo Bobi Wine oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo hamigiisa uu yahay kuna taamaya inuu bedelo xukunka 40 sano jirsaday ee Museveni. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba intaan caynkan oo kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.